Sida aan qof bani aadana loola shaqeeyo, sida ugu wanaagsan loola shaqeeyo baan sida haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna dee waxaan ka baryaya inuu igu asturo, oo haddaan Ilaahay qofka garab qaban oo xilku sidiisa waa fadeexad, waa tijaabo qofka lagu tijaabinayo, waa imtixaan qofka lagu imtixaamayo. Ilahay waxaan ka baryaya inuu igu asturo. Madaxweynahuna dareenkaa uu qaatay ah in dee meesha aan uga wakiil noqdo, isna inaan Ilaahay dee mid ku rungooba rajadiisa iyo dareenkiisii iyo melihiisa aanu ka dhigin in Ilaahay ka baryo. Qofku hadduu yidhaahdo hawshaa 100% baa ka soo baxaya, waa qof aan xaqiiqada sheegaya. Anigu hawsha waxaan doonayaa inaan oday iyo mas'uul qaranka uga noqdo, laakiin aan ka faaidaysto dadka aqoonta leh, aqoontooda aan uga faaidaysto oo maskaxda bani aadamka aan ku shaqeeyaan doonaya. Wixii waxaan aqoon u leh aan ka faaidaysto oo raadsado la taliyayaal, sharci yaqaano, ciddii aan tuhmayo ama aan helayo ee waxaan aqoon u leh iga caawin karaysa inaan maskaxdooda iyo aqoontooda ka faa'iidaysto ayaan anigu doonaya.